Bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qabi ka kulan saacado badan qatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomiyey kana dhacay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in mar kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in si deg dega loo baahan yahay in loo dhiso maamulka ee Banaadir State. Waxa uu si toosa u sheegay maamulkaasi inay xilligani xukuumaddiisa si weyn uga shaqaynayso. Madaxweynaha ayaana amar ku baxshay si deg dega in loo bilaabo dhamaystirka iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay maamulkaasi inuu xilligani yahay mid uu doonayo inuu si deg dega u dhiso. Arrimaha la yaab kale halkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya kusoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in maamulka gobolka Banaadir xilligani loo dhisayo, dhanka kale uu helin doono gobolka ee Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inay dhaqaale iyo sidoo kale maal aad u badan ee xilligani diyaar ku yihiin inay ku bixiyaan ee dhamaystirka maamulkaasi, isaguna dhanka kale sheegay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr jeer ay kala fadhiiseen in gobolkaasi iyo sidoo kale Banaadir laga dhiga hal maamul iyo sidoo kale hal gobol. Taa ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynayaan, balse waxa uu sheegay inuu Laftagareen u muuqanayo inaan arrimahaasi marnabo ku qanacsanayn, xilli Madaxweyne Xasan uu sheegay weli inaysan arrintaasi ka harin iyo sidoo kalena diyaar u yihiin dhaqaale aad u badan inay ku baxshaan xilligani maamulka ay doonayaan in Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir loo dhiso. Arrimaha iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka ee xilligani Koonfur Galbeed oo garnimahaasi la tilmaamayo inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga feejignaayeen ee Laftagareen kulamo dhowr ay qaateen Madaxweyne Xasan uu ka biyadiiday. Wararkii ugu dambeeyey dhismahaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale diiradda saari doona, Madaxweyne Xasan ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, si weyn ugu calacalay. Madaxweyne Xasan ayaa Sida Abdullaahi Deni ka codsaday in wax kastoo khilaaf oo xilligani dhexdooda ka jira uu diyaar u yahay in la dhameeyo, iyo sidoo kale in xilligani Sida Abdullaahi Deni uu gebi ahaanbaa si weyn usii daayo markabka uu gacanta ku hayo. Taa ayuuna sheegay Madaxweyne Xasan inay xilligani wax u dhimayso dowladnimada iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka, sidoo kalena loo baahaya Sida Abdullaahi Deni arrintaas inuu hoos u dhigo, si deg degana xilligani kusoo daayo, arrintaasina uu si weyn ugu odayeeyo. Sidan ayaa la tilmaamaya arrimaha inuu si weyn uga biyadiidan oo ku sheegay inay tahay mid xilligani marnaba uusan si weyn xilligani ugu hogaansamaynin, iyo sidoo kalena tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Inta qodobka ayaan uga gudbi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankeeda Jubbaland ayay laba jibaartay. Warar xooggan oo ka imaanaya ee qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan dhaqaaqyo xoogan. Waxaa la tilmaamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xilligan inay si weyn isugu hayaan degmooyinka gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku qulqulaya gobolkaasi ciidamo iyo sidoo kale rasaas iyo sidoo kale weliba hub aad u badan oo lagu daabulayo gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sii kala dhaqaaqaya iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulan uu shir gudoomiyey saacado badan qaatay kana dhacay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn looga wada hadlay arrimo badan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu si toosa u sheegay in kulankaasi ee xilligani uu yahay mid uu ku sheegay inay tahay in dowladdiisu xilligani loo baahan yahay inay si weyn uga shaqayso dhamaystirka maamul cusub oo xilligani laga yeegleelo gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ka dhisay maamul dhammaystiran iyo sidoo kale maamulkaasi inuu yeelanayo beeshiisa. Maamulka ay beeshiisu yeelanaysa ayuu ku sheegay inuu la mid noqonayo midka xilligani ee SSC ee dhismihiisa uu ka socdo ee magaalada Laascaanood lagu dhamaystirayo halkaasi. Maamulkani ayuuna sheegay inuu la mid noqonayo maamulkaasi, maadaama uu sheegay beesha ay sida weyn ugu xifaltamaan hogaanka Soomaaliya ee beesha Daarood inay xilligan yeesheen maamul saddexaad, loona baahan yahay beeshiisu inay yeeshaan maamul saddexaad. Maalmihii ugu dambeysay arrintani Madaxweyne Xasan waxaa si weyn ugala hadlayay siyaasiyiin beeshiisa. Madaxweynaha ayaana siyaasiyiinta beeshiisa si weyn ugu qanciyey in maamulkaasi xilligani si weyn u yeglelayo, sidoo kalena uu ka shaqeynayo arrimaha. Waxa uu sheegay inuu dardargelinayo, inuu xilligani laba jibaarayo sidoo kale qorshe kasta iyo weliba tallaabo kasta ee xilligani muuqanaya inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu muuqdo nin xilligani si weyn ugu kabagashtay in maamul saddexaad uu xilligani beeshiisa uu sameeyo. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn u laba jibaaraya sida madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan xilligan uu kordhiyey tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale arrimaha xilligani miiska saaran. Isku soo duub, dhaqaaqyo badan oo muuqday iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasaddu xilligan isa soo taray ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya sida madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan uga shaqeynayo ee xilligani qorshaha maamulka cusub. Dhanka kale, arrintan sida weyn laisu weydiinayo waa sida Koonfur Galbeed maamulka ee xilligani ee Koonfur Galbeed lagu qancin karo gobolka Shabeellada Hoose oo ah halka gobol oo ay tikadi ka leedahay ee Koonfur Galbeed, halka gobol oo ah midka ugu dhaqaalaha badan, midka wax ugu soo saarka badan, iyo sidoo kale halka gobol oo dhaqaalaha Koonfur Galbeed xilligan uu ku tiirsan yahay, in Koonfur Galbeed si toosa looga jaro Bay iyo sidoo kale Bakool oon tikad iyo sidoo kale batoona lahayn, sidoo kalena xilligan aan webi lahayn.
In lagu soo reebo hogaanka maamulkaasina halkaasi lagu qanciyay inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Balse xogtaa soo baxaysa ayaa sheegaysa Madaxweyne Xasan uu doonayo sida xilligani Puntland ba looga jaray gobolka Sanaag inuu doonayo inuu uga jaro gobolka Shabeellada Hoose. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda uu sida weyn u karkarinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyana la tilmaamay kooxdiisa u badan xilligani xubno tiimkiisa inuu si toosa ugu sheegay inay laga marmaan tahay arrinta in la dedejiyo. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay halka uu gobolka Sanaag maray inay Shabeellada Hoose mari doonto. Arrintani maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer ayaa la tilmaamay inay kulamo ka yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhowr jeer ayaa loo soo bandhigay Laftagareen in gobolkaasi uu ka tanaasulay iyo sidoo kale inuu ku daro gobolka Banaadir si maamul dhamaystir halkaasi ugu samaysa dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay keentay inuu si weyn uga biyadiiday madaxweynaha dowladda maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay inuu dhowr jeer sheegay in gobolka Shabeellada Hoose uu yahay halka gobol ee xilligan ay ku tirsan yihiin bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed, inuu yahay halka gobol ee Takadule, inuu yahay halka gobol ee xilligani webi u maro ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuu yahay halka gobol ee cagaaran ee xilligani Koonfur Galbeed ee leedahay. Gobolada kale ayuu sheegay inay yihiin gobollo qalalan, sidoo kalena xilligani suurtagal aysan noqon karin arrimaha muuqanaya. Waxaana tilmaamaya inuu Laftagareen xilligani qalinka ku duuganay taasi tahay xilligani mida marnaba shaqayn doonin. Balse dhanka kale, sida wararkeenii hore baan idinkugu soo gudbanay maalmo ka hor, Laftagareen ayaa la tilmaamaya in dhaqaale lagu baadigoobayo. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa ugu sheegay tiimkiisa dhaqaale aad u badan inay diyaar u yihiin inay ku baxshaan dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale arrintaas inay soo uga shaqeeyaan. Isku soo duub, arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan uu ku doonayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay noqdaan kuwa si degdega looga shaqeeyo. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo xilligan beeshiisa inuu u sameeyo maamul sadbursi ah, iyo sidoo kale inay taasi tahay mid uu si weyn xilligan ugu taamayo. Qiimo yar ayaysa la tilmaamaya inaysan lagu kici doonin reer Koonfur Galbeed in lagu qanciyo. Balse qorshaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya wadata ayaa ah in sida gobolka Sanaag xilligani Puntland siyaasiyiin ee ka socda loo helay ee halkaasina lagu yeeglalay loona yiri maamul ayaa la dhisaya, xubno ka socda gobolka ee Shabeellada Hoose hadda lagu shiriyo magaalada Muqdisho inay yidhahdaan kagana dhawaaqaan inay xilligani diyaar u yihiin inay la shaqaystaan xilligani maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose maamulka loo sameynayo, ayna kasoo horjeedaan qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligani maamulka Koonfur Galbeed, ayna noqdaan kuwa xilligani ku sugan Laascaanood oo kale, iyo sidoo kale arrimahaas inay ka bidiidaan. Tilaabada ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale qorshaha xilligani laga shaqeynayo. Arrintaa ayaase la tilmaamaya in dhanka kale marka la fiirsho xilligani aysan ahayn mid ay xilligani si degdega ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ku heli doonto. Waxaase la tilmaamaya taasi inay noqonayso mid culeyskeeda wadata, cabsi iyo sidoo kale warar aad u xooggan ayaa laga muujinaya. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isagu inuu marka hore isku dayi doono tilaabadaasi. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ayaad ku arki doontaan xubno kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo dhahaya: "Annaga Banaadir ayaan wax la dhisanaynaa, mana doonayna Koonfur Galbeed, waana ka goonay." Iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka abaabulaysa shirar iyo sidoo kale kacdoona ka dhana ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena qorshayaashaasi xilligani wadata. Waa haddii Laftagareen sida xilligani u diidan yahay in maamulkaasi lagu daro ee xilligani laga jara andhirada ee gobolka Shabeellada ee Hoose. Haddiise Laftagareen xilligani dhaqaalo u qaato Villa Soomaaliya, waa iskugu toosay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani reerkiisana waxa uu si weyn xilligan ugu soo dhicinaya maamul saddexaad oo si weyn u samaysan. Arrintani ayaase la tilmaamaya inay tahay midda xilligani ee dhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorsheeda siyaasadeed uu si weyn uga socdo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan qadka taleefonka ayuu kula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni. Aad ayuuna uga baryay xilligan inuu sii daayo markabka dowladda Turkiga xilligan ay sheegatay ee uu gacanta ku hayo sida Abdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay arrintaasi sihaynta markabkaasi iyo sidoo kale booqashaalkaasi ay ku tegayaan mid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya inay fadeexad weyn ku noqon karto dowladda Turkiga, oo uu tilmaamay xilligan inay la kulmayaan culaysyo aad u xoogan. Sida Abdullaahi Deni ayuu si weyn uga codsaday kana baryey sideedta markabkaasi. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay markabkaasi xilligani oo gacanta ay ku sahayso Puntland inay tahay mid kale oo xilligani warbaahinta caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo cid kasta ay si weyn isha ugu hayaan, taasina ay tahay mid wax u dhimaysa dowladnimada Soomaaliya. Balse wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in sida Abdullaahi Deni ay xiriiro kala duwan xitaa ay la sameeyeen xubno kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo u dhex maray Madaxweyne Xasan. Dhammaantood ayaana la tilmaamaya inuu ka bidiiday ee codsiga ay u gudbiyeen. Wasiir Deni ayaana ku sheegay codsigaasi inuu yahay midaan xilligani uusan marnaba ku qanacsanayn, sidoo kalena tahay tillaabo uu si weyn uga soo horjeedo. Isku soo duub, arrimahaasi waa cuslaadeen. Xilligani waxaa muuqanaysa in sida Abdullaahi Deni la tilmaamayo inuu gebi ahaanba ka biidiisan yahay markabkaasi uu doonayo inuu gacanta ku saayo, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi xilligan inay yihiin kuwo gebi ahaanba uu si weyn ugu gacanseeray sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda. Maalmihii ugu dambeysay sidan ayaa la tilmaamaya inay muuqanaysay arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo banaanka yaalla inay ahaayeen kuwa uu si weyn u labajibaarayo. Sidoo kale maanta inay muuqato sida Abdullaahi Deni inuu kala siyaasadeed oo adag Ee ku riday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Turkiga labadaba. Inuu xilligani ka bidiido sideynta markabkaasi ayaa la tilmaamaya. Dhanka kalena u muuqato Puntland inay go-aana ku gaartay siyaynta markabkaasi, xilli dowladda Turkigu ay si weyn u sheegayso inay maamulka Puntland ee xilligan u dirtay codsi iyo sidoo kale markabkaasi shuruudo aysan ku xirnayn in lagu sii daayo si degdega. Inta ayaanu ku saameynaynaa warkeeni, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida iyo manala kulantada muwaxiisan.